Ku xidheen inay yidhaahdeen adduunkayga waa Gadabuursi, yacni way liqi kari laaday. Xataa cala alaqal qofku wuu yara reer magaaleeyaa, hambaliyo walaal, Ilaahay ha idiin barakeeyo, bilcaafiya ayuu yidhaahda. Ma fahmaysa? Waxaan tusayaa markaa dadkeenna in dadkan halkaa ka istaagsan yihiin. Soo dhow markaa inaad arsimanay.
War bal aan idin war aan idin Hambalyeeye, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, ma garatay?
Haa, may maya, looma baahna. U yarkaade.
Dee waaya iska wata.
Waxaan ugaasoo waxa weeye maanta waa hambalya meesha ka taagan. Wax dee cadceed sacabka ma cadceeddaa soo baxday sacabka laguma qariyo. Marka ama halliqaan baan leenahay beeshan dhexe, weliba dee u wada odhan mayna reerkoo dhane. Muuse Juudaan iyo maaragtay maamulkiisu halliqaan aamina ama ha aamina inaan leenahay. Nagasdhayna waxa ku xiga calankii Awdal State ka taagno. Dhalinyaradii iyo dadkii maamulka u hayay ee Muuse uu amarka siinayay maanta gobolkay u shaqaynayaan, ha ogaadaan taa. Hadday ridaan xabad iyagaa ku ridaya. Guul iyo gobonimaan leenahay. Gabagabadii haddii Gadabuursiis raacay ku maamulka ku jiray ku kalena waxaan u dirayaa dadkii reer Boorama.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay nimankii Muuse meesha dee uu ku hayay halkanay usoo jeedaana waxbaa u raacina, ha la soo dhaweeyaan leeyahay. Halla wixii baarlamanka ku jiray wixii wasiir ahaaba maanta gacmahay fidinayaanay leeyihin Awdal State baanu la shaqaynaynaa. Waa guul taasna soo hooyatay. Markaa Gadabuursiyaan waxba isku qaban ee wada shaqaystaan leenahoo dee taniba annaga laalaantaba inagaa dhisnaye, maanta teenaan dhisnaa lee guntiga dhiisha iskaga dhiga.
Maasha Allah.
Waana la dirayaa wixii lacag loo baahan yahay, waa la isku raacay. Xamar waxaan ka rabnay Xasan Sheekh aqoonsi un baan ka rabnay, laakiin hantidii wixii inagaa haysanaa. Dhallinyaradeenni baa maanta kun kun dollar isku qoro bixinaya, sanduuqu u buuxaa baan leeyahay. Guul iyo gobonnimo dee shaqada waa inteennii iyo intaan calankaa iska duuduuba inaan Hargeysa u dirayno, in keenana saarayno. Kan nasiibtii 60kii yaa ka dhacaysa, kan nasiib kan nasaar bal siduu yahay eege. This week bay ka dhici insha Allah.
Way socotaa been maaha. Maalihii way socotaa, rajada way muuqataa.
Insha Allah. Wayna socotaa. Askartii maxay daanay lagu leynaya dabka la dhigayana midkiiba 500 buu qaadanayaa. Waar u shaqeeyaan leeyahay wadankii gobolkiina, gobonimo dadkiina noo tura ayaan leeyahay. Waan soo dhaweynayaa wixii ka xunaa Maroor dilaac u dhimo.
Aad baa mahadsantahay inaad, maasha Allah. Ma qof kastoo Gadabuursiyo waxa weeye doorkiisa ha qaato insha Allah. Bahashaasi maanta waxay yidhaahdeen dadkii Soomaaliyeed xaq baad u leedihi, waa idiin ansixinaynaa Awdal State of Somalia, laakiin inta hadha idinku riixa bay yidhahdeen, waa inaad dhaqaajisaan. Marka shaqsi kastoo Gadabuursiyo inuu wax ka dhex raadiyo maaha, waa doqon ba. Waxa weeye Ilaahay horteennuu soo dhigay, Ilaahay qaafil kama ahayn, ma mooganin waxa dhacaya. Cadow baa ina helay, laakiin Ilaahay baa inooga gargaaray. Haddaan fahmi weyno inagu waxa weye dhexda ka qabsan weyno bahasha, dee waxa weye Soomaali way nagu qosli doontaa. Markaa soo dhowow insha Allah iyo Lowyacaddo, 5 daqiiqaado.
War waan salaamaya dhammaantiin
Salaamu calaykum.
Reer Awdal State. Halkaa waxaan uga jeedaa ugaaskii oo qolkiisii aan joogno, Master Nuclear, Siman, Cafiita baya,
Cafiifa iyo Mujaahid Seefta.
Farxaan. Haa.
Dhammaan waa la badan yahay marka kii baa jooga.
Farxaan. Mujaahid Seefta. Haa, war waa lagu dhan yahay dee, kala mataqaanaa ma tirin kare. Waad mahadsantii horta dhammaantiin. Nimanyo, guul iyo gobonimaan leh, guul iyo gobonimaan leehay. Muddo badan wixii la sugayey haddii lagu dhawaaqay. Nimanyow, cidna annaga duulaan kuma nihin horta, waa kow. Cidna dhulkooda kuma duulayno, laakiin waxaan damacsannahay oon rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu mataqaanaa cid walba inteedii ku nabad yeelay meeshuu joogo oo ku ammaansado, inuu nin waliba iibaansaday inta awleeya oy dhammaatay isku dulnoolaashihii 33-ka sannadood la isku dul noolaa. Xataa dayn baanan uga baahnayn xoolihii mataqaanaa la qabay ee intaa naga maqnaa ayaana noo soo celiya lahayn, laakiin waxaan rabnaa inaan mataqaanaa wax ayaga sidaan u aamsan lahayn ayaa keliya hata rabnaa. Waxaan leeyahay guul mar labaad Gadabuursi israacay. Waxaasoo dhibiba Gadabuursiga ma haysateen haddii horeba isku raaci lahaa, laakiin dhexdiisa iyaa kala joogay bay ahayd. Laakiin haddii maanta Gadabuursi heshiiyey oo isku heshiiyey oo isku raacay, waxaan leeyahay maasha Allah, waa mahad celin labaad. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kala shaqaysay Gadabuursiga ee mataqaana ama Awdal State ama Awdal State waxu doonitaankeeda, cid kastoo Soomaali ah oo ka shaqaysay oy gabadhaa Samsam iyo ugu horreeyeen oo halkaa waqti walba yuuda ka hayeen intaan arki jiray. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay laabta ka ogsooni. Waxaan raacinayaa oon ka daba marayaa Nuclear. Nimanyow, cid kasti oo inala degan oo gobolkan joogta.
Oo ictiqaadsan oo mataqaanaa waddankan inay ku noolaato wax la lahaato reer Awdal rabta, waan soo dhoweynaynaa, sababtoo ah cid kasti oo nagula nool oo ku dhalatay oo joogta ama ka shaqaysata, laakiin u daba joogta Awdal State talada iyo tusaalaha inay leedahay oy dowladdeeda iyadu gaar iskaga leedahay oo ictiraafsan, aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay cidna cadow kuma nihin, kuma duulayno, kuma nihin qaar baan raraynaa, laakiin waxaan leenahay ku noolaada. Waxaana noqon doonaa insha Allah 33-kii sannadood tii ina haysatay tug cadaalad badan, waayo aragnimo badan baan u leenahay dhibta soo gaadhay mataqaanaa in mataqaan dad xaqooda la duufsado. Muddo badan baan u soo joognay, tii ku dayan mayno hadday iyagu ka garaadaysan waayeen oo tii hore ka cabanayeen ay kaga garaadaysan waayeen. Anagu laakiin waxaan noqonaynaa tu cadaalad fasha oo dadka mataqaanaa qof walba xaq wuxuu u leeyahay qaata, qof waliba mataqaan meesha uu taagan yahay ku qadarin doonta insha Allah. Waxaan leeyahay reer Awdal Statena dhammaantood wareedhahada hawsha inteennii baa dhiman, maadaama ay dowladdii Soomaaliya ku dhawaaqday in ictiraafkii mataqaanaa maamul goboleednimada aad hesheen. Wixii la sugaayey waa reer Awdal iyo waxqabadkooda insha Allah. Guul iyo gobonnimaan isku ognahay iyo hore socod gacmahoo lays haysto. Qof kastowna ha ku hallaynin oo ha odhanin inbaa maamushe eh. Halkaad joogta rag iyo dumar ayuu xilkaaga saaran yahay. Wuxuu xilkaaga saaran yahay inaad lexjecladeeda yeelato kow, dhaqaalaheeda, isku duubnidood ka shaqayso iyo wax kasti oo mataqaanaa wanaaga oo Awdal State horumarkeediiyo wanaaggeeda ka shaqaynaya inaad mataqaan la garab joogto, hadday dhiirigelin tahay, hadday dhaqaalo tahayba, waa la iska rabaa. Cid kasti oo Soomaali samafala halkaa iga muuqda, waan ogsoonahay samafale kolley. Walaal, waxaa tahay dadka mataqaanaa xaqa kule waddanka insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo gobolka, adiga iyo Samsam iyo wasiir Duur iyo wasiir Duuran weliba ka dhigi doona wasiirka aan dhicinba insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, isagu oo joogto ahaan doona sida mataqaanaa komitiga ay komitiga ku soo qorayaan dhallinyarada hoose joogta, wasiirka aan dhicin ee Awdal inuu noqon doono wasiir Duur insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayo afgaraaba ayaa nagu yaalla, caqligeediina waan leenahay. Dhibta dhacday ee intaa 32-ka sannadood dhacday wax badan baan ka barannay ilma adeeryaal. Noqon mayna sidooda insha Allah. Cid kasti oo Soomaaliya oo ku nool gobolkana waxaan leenahay wanaag baad ku noolaanaysaan, sharaf iyo cisi baad ku noolaanaysaan, dhulku waa dhulkiinnii, nala shaqeeyaan leenahay insha Allah. Waad salaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay.
Walaal, aad baad u mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Walaal, waxaan u soo fuulay arrinkan aan la socday ee Muqdisho saan ula socday ee meel fiican xaaladda Awdalsteedu maraysay ee si sharaf leh loo soo dhoweeyey. 20 nin baa ayaa ka daba hadlay oo le waxaan dhahay xildhibaanadii hore usii joogay ee midnimada Soomaaliya waa muqadisuun aaminsanaa baan nahay, dadkani nama matelaan. War bal arrintaa isu kay qabasiiya ogaaso, xaaladdu waa caynkii bal iyo Oyacadde.
Aad baa mahadsanta walaal. Waxa weeye mayne in nasrigii baa yimid oo Ilaahay qaafilkama in mana mooganayn sida wax u dhacayaan. Marka maanta Soomaalida intii wanaagsaneed waxay isla qaadatay in la ansixiyo 2 sano oo ku meel gaadha Awdal State of Somalia. Marka hadda waa hambalyo, waa wax wanaagsan oo wax uu soo kordhay reerkayaga ay tahayna. Waxa weeye in maanta qof kastoo gadabuursiya waxa weeye gutiga dhisha iskaga xidho, loo dadaalo, hawshaana la wado. Marka dadku waxay idhaahdeen waa idiin aqbalnay wixii xaq aad u lahaydeen state ahaan waad helaysaan, laakiin idinku waa inaad noqotaan kuwo waxa weeye hirgeliya arrinta tan. Marka insha Allah wixii hadda ka dambeeya Awdal State of Somalia waxa weeye mid lacday oo gobolka Awdal iyo geyga Gadabuursi dhammaantoodba waxa weeye ka taagantay noqon doontaa. Marka waa baarlamaniskii oo xataa dagaal bay gaadhay. Hartigii support buu sameeyey, nimankii kale jeegaantuna way diideen iyo kuwo kale waxoogaa Ciise ah. Marka intii kale Soomaaliyeed ayaa ka nambar badatay oo qaadatay inay xaq u leeyihiin Awdal waxa weeye inay hesho Awdal State of Somalia. Marka waa saas weeye, waa wax dhab oo saxa.
Maasha Allah. Marka niyow ma iska yani way carqaladaynayeenuun maadaama iyagu aan aqoontoodu midnimadu waa muqadisuun ay dhaaf weydo Xamar ay kaga qadeeyaan.
Markii arkay shacabkii Awdal State oo loo istaagay oo waxoodii meel marsado, si sharaf leh loo casuumay, iyay rabaan markaa inay carqaladeeyaan miyaa?
Dee dabcan haa, qofka xaasidkii, xaasidku waa laa faa'iida, waa doqon, macnaha inuu keligii noolaadu jecel yahay. Markaa bilcaafiyada way ka tegi weyday macnaha in Awdal hesho maamul gooniya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ni aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaad ogaasow i yar dhiirigelisaa iyadana 17-ka bishan, Ilaahay iidankii, waa nagii maalin hore safaaradda Etoobiya ku mudaharaadnay ee weliba anigu aan lifeka ka soo galay. Maantana qolada qabanqaabinaysaan ku jiraa. 17-ka bisha ayaa warqadii caddayntii dowladduna soo siisay inaanu xaq u leenahay, oo ah Sabtida soo socota. Markaa nimayahow way yimaadeen maalintii horeba Awdal State, waanu aragnay inamaa noo yimi. Dee doorkan waxaan rajaynayaa UK Awdal State wixii degan inay dee halkaa goobjoog ka noqdaan, oo ilaan waxaan ku idhi Ilaahay iidankii aynu ka muuqanno ayaan dee taana maaragtay kolley, inkastoo Soomaaliya oo dhan arrinka aanu soo bandhigayno, haddana maanta waa
Mawcudka appointmentigu markaa ballantu waxa weeye soo qormeeya insha Allah si aan dadka ugu wargelino.
Walaal, TikTokgayga halkan anigu adigana luuqaagaan kuu soo dhigiba, loogadaan kuu soo dhigi oo waad soo dhigi. Waa toddobiyo tobanka bisha oo ah Sabti, 1da duhurnimo ilaa 4ta galabnimo.
Insha Allah.
Boolis baa imanaya oo wadada lagama tallaabi karo, laakiin dee waa wadada, wadadun baa noo dhexaysaa muxuu ahaa safaaradda. Marka boolis baa kolley dee wadada isku gudbaya, laakiin anagu dee boorarkaasaanu sideenaa. Waa salmi, Soomaali badanna way kasoo qayb galaysaa. Qaar baa lahaa Yurubtaasaan ka imanaynaa. Markaa dee Allaha idin sharfeeyo. Wataa dee hawsha way dhaqaaqday meeshiina. Walaal, dee haddaan runta idiin sheego, dee walaal reerkaygii oo keliya ku hadhay. Mar Faysal Cali Waraabaa hadlaya, marna waxaa hadlaya Muuse, marna ina Kaahin baa hadlaya, marna inan Roda la yidhahdaba iminka hadal bilowday, marna walaal kolba meel, mar Saara Halgan baa noo maawelisa, mar islaantii Qadanqaran baa halkan iyadoo buuran isruxaysa, marba walaal halkan un baanu waxaan dhegaysanaa un gintaar Xudaydi oo la yidhaahdo SNM iyo KSNM iyo saliid SNM baanu ilaa hadda ku noolahay. Marka adduunkii waa naga tegey. Ilaahay cawalnaqii ummaddii dadkii aan walaala ahayn ee sabirkoodu noo samray, ee dowladnimadana baray, ee dadnimadana baray, ee walaalahay ahaa, ee war kuwan SNM iimaan kale bal horta ha qadeeyaan yaa idinkiiyo hartiguba tiraahdeen iyo intiina kaleba. Annaguna wixiiba dee annagaa iska yeelanayba, oo dadkiiba slave baanu haysanaa inay dad annagu aan iska leenahay ay yihiin.
Oo wax la cabsado been maaha.
Ha, markaa niyo waxaan aad uga xumay, waxaa la sheegay dhalinyaro Samaroon oo xidhan, Gadabiirsiyo xidhan. Niyo Samaroon waa meel gaabane. Dhalinyaro Gadabiirsiyo xidhan ayaa hadda aniga laii soo sheegaya, weliba lacag lagu soo furanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Muuse Bixi dhulka in caawa Ilaahay la gooyo oo deg deg inooga qabto. Ninkii Abiy Axmedna aan ka daba tagay, dee waad maqlayseen baan filayaa Qaramadii Midoobay see u hadashay shalayto. Waxa hadlay Kongareskii Maraykanka, weliba waxaan ku yidhi ninka ugu afka dheer leh, wuxuu yidhi war sidan ay wax u socdaan Etoobiya Nobel Prize bay qaadatay bay yidhahdeen, ayuu qaatay Abiy Axmed beri dhaweyd. Laakiin iminka siduu ku socdo, maadaama uu Soomaaliya baddeedii uu doonayo dal.